Waxaa dalka Jabuuti nabad ku gaadhay muwaadiniin u dhashay dalka Jabuuti oo muddooyinkii dambe ku xayirnaa dalka Turkiga, waxaana safarkan u fududaysay safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Turkiga. Qaar ka mid a dadka safrayey ayaa gaadiid basasa looga soo qaaday magaalada Istanbul, waxayna si wada jira dadkani uga dhoofeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara. Waxay ka mahad celiyeen sida ay u garab istaagtay safaaradda Jabuuti ee dalka Turkigu.
Anoo magacaygu yahay Shukri Cali Cabdi oo ku sugan magaalada Ankaara, oo kana mid ahay dadkii magaalada ku xayirnaa, oon u imidnay xaalad caafimaad oo hooyaday keenay oo indhaha loo qalay. Maanta alxamdulilah waan ku guulaysanay baan leenahay. Waan u mahad celinaynaa safiirkayaga. Waxaan leenahay maanta waddankaygii baana loo celinaya, dadkii ku xanibnaa baan nahay. Waa kaada, waan salaamaya reer Jabuuti, waan jecelahay, waa nii soo socdaa baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxa weeyaan waxaa baxaysa diyaaraddii Air Jabuuti. Waa socod dadkii labaad baa la qaadayaa. Bilka hore waxaa baxday diyaarad, iminkana waa tii labaad weeyaan. Iminka waxaan joognaa madaarka Ankara. Dadkii Istanbul waa laga soo qaaday, kuwii xanuunsanaa ambalaasya lagu soo qaaday, kuwa kalena maxaa ahayd iyo kuwii kalena waxa loo soo kareeyey gaadhi gabadhiyo loo soo kareeyey. Halkana waa Ankara, waa dadka Ankara iyagu yimaadeen. Waa hadda waxaan sugaynaa waa diyaaradda weeyaan. Dhammaan waxaana waxa qabatay waa safaaradda Jabuuti. Aad baan uga mahad celinaynaa, inkastoo anu dadka waddankan aan deganahay oonan soconayn, laakiin aad baan uga mahad celinaynaa. Shaqo fiican bay qabteen, say tigidhada dadka marka loo goynayey, xanuunadaasaa loo maraayay ee coronaviruska say u maamuleen. Waxa weeyaan aad baan ula dhacnay, oo ay ku mahadsan yihiin dhammaan safiirka iyo maxaa ahayday shaqaalaha safaaradduba dhammaantood.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa la dhahdaa Salmaa la dhahdaa walaal. Waxaan ahay dadkii Turkiga ku sugnaa ee ku banjaray muddo 3 bilooda. Markaasi waxaan leeyahay maanta safaaraddeenu waxay noo hirgelisay inaan Jabuuti ku noqono, oo yacni fursad bayna siiyeen inaan Jabuuti ku noqono, dalkeenii hooyo iyo dadkeenii inaan ku sugna, yacni aan soo eegno, aan dib ugu noqono dalkeena. Marka safaaraddana waa ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta safaaradda yacni ku sidan oo dhan, iyo inaan kaloo Xuseen la idhahdana isagana waan salaamayaa. Marka safaaradda baaq weyn baan u dirayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inta yacni fursadna siiseen. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimridadan ugu geeyo dalkeena annagoo u xiisnay iyo dadkeena inaan yacni aan arko aan u xiisay. Markaa waan islaamaya walaalahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Xuseen Ismaaciil Rooble, ardayda Turkiga wax ka barata baan ahay. Ururka ardayda Turkigana secretary general baan ka ahay. Maanta waxaa noo hirgalay arrin 2 bilood aan soo wadnay oo ahaa dadkii xaggan Turkiga joogay ee u yimaaday caafimaad ha noqoto, business ha noqoto, ardaydii fasaxa rabtay inay rabtay waddanka inay aado, dadkaasoo dhan oo waddankan ku xidhnaa crise sanitaire-kan lagu jiro daraaddeed bay xaggan blocage ugu jireen bay ahayd. Markaas maanta dadka farxaddooda waa kaas, farxad lasoo koobi karaya maaha, waddankoogii bay ku laamayaan. Taasna waxaa hambalyo oo nagu celinaynaa safiirka xaggan jooga iyo safiir safaaradda dadka ka shaqeeya oo dhan. Si safar wanaagsan ha ayaan nii rajaynaynaa, waan leenahay dhammaantiin.
اسمي نبيل واصل. نشكر فريق السفارة في أنقرة على ما قاموا به من دور في ترتيب طائرة الشارتر للرعايا الجيبوتيين المتواجدين في تركيا، ولهم جزيل الشكر والتقدير، وخاصة على رأسهم السفير والأخ علي. تحياتنا لهم جميعا.
Dhinaca kale, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Turkiga, Aadan Xuseen Cabdulaahi, ayaa dhankiisa ka hadlay marxaladihii ay arrintani soo martay iyo muwaadiniinta ay dalkooda hooye u direen.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale oo hawshaa noo fududeeyey, alxamdulilah. Labo, arrinkaas amba barnaamijkaas in safaaraddu waxay aada uga howlanayd ayna ka soo shaqaynaysay muddo bil ah. Barnaamijkaasoo ku salaysan qaraar dowladda amba xukuumadda Jabuuti ka soo baxday, oona ah in rayidka reer Jabuuti ee ku xayirnaa Istanbul muddo 2-3 bilood iyo in ka badanba, oo qaarkood ay caafimaad u joogeen oo runtii haddii la sheegana ay iska tabaalaysnaayeen, inaa dalkoogii hooyo lagu cisho. Ilaahayna uu nala qabtay. Xalatolna si waxaan u malaynayaa wanaagsan bay iskaga mabaxeen. 153 muwaadiniin reer Jabuuti ah uu kana soo kala jeeda Ankara iyo Istanbul iyo degmooyin Ankara agagaarkeyga iyaa xalatole ka ambabaxay airportka Ankara. Saacaddu waqtigay ahayd 9-kii barkii, Jabuutina nabaday ku gaareen 2-dii barkii aroornimo. Alxamdulilah baan leenahay. Goorta waxaan jeclaan lahaa inaan horta halkan uga mahad cesho muwaadiniinta reer Jabuuti xalay ka ambabaxay Ankara.
Sida niyad samida iyo wanaagga oo ixtiraam badan ku jiro ay xalay noola shaqaynayeen, bishaabay noola soo shaqaynayeen goortaan abaabuleynay. Aad baan ugu mahad celinayaa intoodaba, dhalinyaro iyo waayeel, dumar, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay thank you very much, anoo ku hadlaya magaca safaaradda Jabuuti ee ku taal Ankara. Thank you very much.